Igu dhacday colaadda ka hor intaanay colaadan imanin ka hor, waxaan xiriir lahayn wiil reer Puntland. Muddo ka bacdi, bishii toddobaad dhexdeedii ahayd, ayuu wuxuu ii soo diray dagaalkii iyo hub iyo wax la kala qabsaday. Waxaan arkay wuxuu ii soo sheergey. Waxaan siito, muxuu kuu soo diray? Waan eegay, waxaan arkay wixii de uu ii soo diray. Waxaan ku uhi, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, de waa qaniimadii reerkiina laga qabsaday.
Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawka masiyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa. Ciidan baroorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ma ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? Warniyo runtan aan isku sheegnay, naadir, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlay waxaa ka ciidan baa la taagay oo la sixray baa la hawka masay ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karaya?
Xildhibaan ka tirsan golahaaga.
Iyo dawada ah kaarjabinta iyo tan haddii qofku gubto cambaarta iyo waxaas qofka gubto la marmarinayo oo iyana wax yar ah ma badno. Waxaanu idin keennay waa dhegjoojinu.
Ka tacsideynaa, waa qadar Ilaahay qoran weeye. Annagu de waxaanu nahay degmada Laasqoray, dowladda hoose degmada Laasqoray, Somaliland baa. Halkan waxaan ka disnaa waxa weeye waa 150 qoys oo xagga dumarka ah labis.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin gabadhaas qooqahayey iyo xildhibaankaas runta sheegay iyo deegaanka Milxo oo nimankii Warsangeli wixii uu Dhulbahanta gunnimadii Dhulbahanta diiday iyo doqonnimadii Dhulbahanta diiday qaatayna, iyagana fariin adag baan halkan uga diraya. Waxaa dhacday deegaanka la dhaho Badweyne oo ay degto beesha Habar Jeclo, waxaa lagu afduubay nin xerow ah oo wadaad ah oo Dhulbahanta ah oo reer Hagarka ah. Waxaa leeyahay ninkaa magaciisa Maxamed Cali Shiikh Maxamed Aadan Doon baa la dhahaa. Waa nin reer Hagara oo xerow ah weeye. Ninka waxaa afduubta niman Habar Jeclaa. Waxay is leeyihiin maxaabiista laydinka hayo hadda waxaa samaysaan reemii badan oo Harti ah ama Dhulbahanta ah afduubta. Laakiin fariin baa halkan idinkaga soo diraya: warkii hurdayow kac, warkii mashquulsanaayo mashquulka jooji, warkii wax kale gacanta ku hayay maanta waxaad haysid dhulka dhig. Weliba khaasatan reer Hagar baan leeyahay. Reer Hagarow, 48 saac waa wax badan wey, aad u badan wey, laakiin 24 saacadood ninka maanta shacabkaaga afduubtay, weliba ninkaani naag buu ka qabay, nin xorow ah buu ahaa, lix ciyaala bay naagtaas u dhashay. Wuxuu aaminsanaa nin wadaada inaad tahay oo aan arrimahan aysan quseyn, cid ku taabanaysa aysan jirin, laakiin waa afduubteen. Inaad afduubataan 10 soo madaxweyne Firdhiye ma dhihin? War Firdhiye iga gaarsiiye videogan, Firdhiye reer Hagar ba iga gaarsiiye. Soo Firdhiye ma dhihin haddii ay tillaabo qaadaan 10 tillaabaan qaadana? Ninka la afduubtay ee reer Hagar ee xerowga ah waa in loo afduubaa 10 reer miyiga. 10 hee reer miyiga waa in loo soo afduubtaa. 10 shacaba waa in loo soo afduubtaa. 10 iyaga ah oo Habar Jeclaa waa in loo soo afduubtaa. Warniyahow, kii gacan kaa gooye labaa laga gooyaa, kii saddex iyo afar gacmood kaa gooyena afar gacmood baa laga gooyaa, kii shan iyo lix gacmood kaa gooyena 20 gacmood baa laga gooyaa. Ninaa shantaa kaa reebin sharciba kaama reebo. Shantaas nin uusan kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka wuxuu kugu bartay waa kugu dilaa. Ninka wuxuu kugu bartay waa kugu dilaa. Aniga gobonnimada Hartigu raadinaya oo Isaaq kuwii igu liitay oo Habar Jecla ay ahaa ay diideen, aniga waxaa ku falaysaan ma garanayo, wallaahi ma garanayo, uma wallaahi ma garanayo. Waxaa idin leeyahay reer Hagarow, maanta haddiidan wiilkiina idan 10 u afduubin, gabadhiina guri yeelan mayso. Habar Jecle waxay raadinaysaa 300 oo maxaabiista ka xiran reermihii innaga ay uga soo aaraan bay raadinaysaa, oo hadhowna lagugu bedesho, lagu dhaho maxaabiis iyo maxaabiis weeye. Isku dhareerin, isku dhareerin baa la dhahaa, isku dhareerin. Ninkii qaata ama ninkii waxaa yeela ama ninkii waxa ay ka daadegto isagaa cirka roobkooga. Anugu reer Hagar waxaan leeyahay, nimayow taangiyaashaa ku faanaysanaya BMK maanta cid idinka hoo badan ma leh. Reer miyiga dariska idinla ah ee Habar Jeclo, ciyaal, naago, gabdho, wiilal, geel, waxbaa u reebinina. Waxaa u reebi kartaan ma leh. Uma wallaahi waa dhaartay, uma wallaahi aakhiri adduunyaa nin midna lagu weydiinay. Sababta waxa weeye kibir, daandaansi, libaaxyeen, bahalagaleen, waa kuwa dadka Isaaq ugu liita wey. Ba waxa maanta kula soo aaday adoo sidii milatarigii iyo sidii u hubaysan qowmiyad, sidii qaran adoo u hubaysan, maanta dadkaaga maxaabiis la rabaa in hadhow lagugula gorgorto. Maanta waa dadkaaga waa lagugula gorgorto. Fariintaad iisoo diraya 48 saac waa badan tahay, laakiin 24 saac gudahood in wax kaga qabataan baa rabaa. Waxaan u gudbayaa qodobkayga kale oo ah xildhibaanka nimankaa runta u sheegay oo yidhi waana laga adkaaday. Qaran dhan oo la taagay miyay aragteen? Qaran dhan oo la taagay miyay aragteen? Wuxuu ceeb Wuxuu runta ugu sheegayaa waxa weeye inay maanta niyadda ku dhisanayaan qarankii baa la taagay, baabuurtii baa sankadhiijin lagu sameeyey, waana la sixiray. Waxaa leeyahay makhnuud hadduu maahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisa weeye. Khaniis hadduu maahmaaho wuxuu ku dhahaa waa lagu wasac, khaniis baa taha. Hadda isagaas ogo khaniisa mawti. Waxaa sixirka iyo qashinka iyo qurun ku shaqaysto ayaga waa is ogyihiin. Saasuu kuu leeyahay baabuur baa la taagay, qaran dhan miyaa la taagay, ummad dhan miyaa la taagay? Lama taagina, xaqa baa Ilaahay u hiiliyey. Deegaanka iyo dhulka Harti ama Dhulbaanta Ilaahay ugu hiiliyey, sharafkooda iyo cisahooda baa u hiiliyey, ninnimadooda iyo geesinimadooda, qiyamkooda u hiiliyey. Xildhibaanka marka runtuu sheegay wuxuu leeyahay nimayow saa waa ku jabnay, nimankaa naga daayo deegaanadooda jooga. Nima halka waxaa uga mahad celinayaa horta reerka loo Garxajis. Waagi hore anu Garxajis dad badan kama aqoon, Isaaqna aad uma dhex galo. Waa bartay oo saxaraan la soo maray oo meel baan la deganaan jiray, waxay galaan waxay gudaan nin akhriyey baan ahay. Doqonnimada noocay ka yihiin haddaa meel la seexato xataa doqonnimada kugu daaranaya. Hase yeeshee reer baan gooni u bartay markan, reerka loo Garxajis. Nin baan ka sii bartay weliba la dhaho Maxamed Yuusuf Bakayle baan ka sii bartay. Ninkaasi haddii la dhaho Isaaq nin ka dil, Isaaq nin ka dil haddii la dhaho, ninka maxaa ku barataa baa lii. Markaa safar wada gashaan, jid markaa wada martaan, jidiidna wada cuntaan, jabadna wada gashaan. Ninkaa Danimaag baa iska soo raacnay, 12 saacadood baan gaari safar ku wada ahayn. Haddii la dhaho maanta Isaaq nin ka dil, maaha Garxajis nin ka dil, Isaaq oo dhan nin ka dil, waxaa ka dili lahaa Maxamed Yuusuf Bakayle. Wiilkaa yarka ah oo nala socday baa caqliga Isaaq oo dhan gala. Haddaad dhegaysato wiilkaas, haddaad la sheekaysato, wax walba xaqiiqday runtuu kaaga sheegay. Waa nin riyaalateedka ku nool wey, riyaalateedka. Sababtaa dulmi baa shalay loo geystay, isagaa shalay la dulmiyey, iyagaa shalay la dulmiyey. Wuxuu yaqaana oo garanayaan Garxajiska dulmiga faa'iide khasaaraha uu leeyahay. Dulmi wax Ilaahay diiday, Ilaahay baa dulmiga diiday, kibirkana Ilaahay baa diiday, cadaalad daradana Ilaahay baa diiday. Intaasaa maanta kuwan doqomada ah ee Abaarsa ah waliya Habar Jeclo ku heshiiyeen. Laakiin nimankan Garxajiska ah waa jiraan xoogaa ka fallaaga ah oo boqolkooda dooro mishaarka qaata oo Muuse u daba dhaqa waa jiraan, laakiin laftirkoodu lug baa u laaban, labada lugood banaanka uma wada taalla. Waa uga mahad celinaya halkan Garxajis oo dhan baa uga mahad celinaya, weliba Maxamed Yuusuf Bakeyle oo aan safar wada galnayna si khaasa halkan isaga saaxiibkay uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay war saaxiib guulaysaan leeyahay. Isaaq owel dad xun baa wada moodi jirnay, laakiin hadda in wax yaroo wanaagsan ay ku jiraan waa baranay, laakiin inta xun baa idinku badano. Intaasna insha Allahu tacaala annaga iyagoo wadaadda ayo fiican annaga idiin soo celinayna insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbayaa qodobkayga kaloo ah gabadhii qooqo hayay. Gabadhan waxay sheegtay in magaalada Garowe ama Puntland ama ii sheeg deegaanada kale ee uu dego Majeerteenka in nin Majeerteen istiri suqaar u walaaq, nin Majeerteen oo istiri suqaar u walaaq. Dabeetana colaadii baa dhacday. Waxaa la god walaalaha qodin, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontida adigu ma ogida. Suqaar walaaqisti maxaa ka dhacay marka? Waxaa ka dhacay inuu ku digtay. Iyadaa khaladka iska laba anuu leeyahay. Sababta waxa weeye laba jeerba waa khaladoo, mar reerkaaga colaad, mar reerkaaga daalimiin oo dulmi ku jira baad adiguna dulmi dartii u qooqday, dulmi dartiis baad u qooqday. Maxaa faruuroo Berbere ku geeyey? Faduul. Maxaa marka hore Garowe ku geeyey? Waa faduul weeye. Maxaa marka hore deegaankaaga iyo ilma adeerta ay dadkaaga u arki weyday? Waxaa uu qooq ma ahayn, suqaar baad walaaqaysay. Suqaarkii aad walaaqaysay baa ninkan waxba ka tari waayey. Ninkan nin adag bu waxba waa ka tari waayey suqaarka. Waxaa dhacday marka maalintii dagaalku dhacay buu qaniimadii laga qabsaday iyo maxaabiistii laga laayay iyo dadkii iyo hawshoodii iyo xoodii luuqa ugu yaaciyey. Dabeetana orodkii ay oroday oo Garowe ay ka oroday waxay ku nasatay magaalada Hargeysa ku nasatay. Waa kaa muuqaalka soo duubay, soo waxay leedahay wiilkii baa ii soo diray, weli waa isla gar leedahay. Waxaas xiriir baan lahayn, xiriir nina xiriir leedihin maxaa ka doontay? Xiriir waa leedihin, maxaa ka doontay? Dhaqanka Soomaaliya soo ma ahaan jirin gabadha guriga inta loogu tago in lasoo doono, gabadha inuu ninka u yimaado, gabadha inuu ninka shukaansado, gabadha inuu ninka aado. Gabarh ka tagtay Hargeysa oo Garowe aaday maxay waday? War idinka ii soo qora, maxay waday? Commentiga igu soo qora. Suqaar bay waday, suqaarkii waa shaqayn waayey. Waata hadda waxay leedahay maxaa godob jacayl iyo qabiil iska galay? Waa iska galeen, waa iska galeen, anaa kuu sheegaya, waa iska galeen. Sababtoo ah qabiilka waa nasabadda qofka weeye. Adiga maantayto halka aad reerkaaga wax u soo dabayso yaa diidaya? Wiilka Artiga inuu reerkiisa wax u soo dabo yaa diidaya? Marka adaa islaa wax dab, laakiin adaa lagu dabay. Godob qodi haddaa qodidna ku dheer ku dhici doontida. Marka gabadha waxaa dhihi karaa waxaagu xiriir ma ahayn, suqaar baa walaaqaysay. Suqaar walaaqistana Waa qooq is not easy, qooq is not easy. Waa maxaa kaloo dhacday? Majeerteenna is not easy. Majeerteen dagaalka wuxuuba ugu jiray, Majeerteen dagaalka dhab buuba ka ahaa, lilaahi buu ka ahaa. Xataa kuwii Cisaaqa ay suqaarka u walaaqi jiray waa diiday. War Majeerteen ku dhib badana, Majeerteen ku taxaarab guulaysaada leeyahay, gacantiina ha sarrayso. Waaya gabadha halkaas uga gudbiya, waxa leeyahay walaal laga raalloo baan leeyahay. Xaafadda joog, wiil adeerka ayaa helaysaa oo ku jecel oo aan marka halkaa naga soocay suqaarkii shaqeey waa dhamaatay. Dad xun inaan nahay dadka u sheeg, reerkaaga u sheeg inaan dad xun nahay. Reerkaaga waxa u sheegtaa inaan dad xun nahay, naloo imaan u sheeg. Xaafadihiina jooga insha Allahu tacala, annaguna xaafadaha ayaan joogeynaa. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa xasarad weeye. Waxaan dul istaagayaa Milxo, Milxo, Milxo baan dul istaagayaa. Nimankii Warsangeliga ahaa oo qaatay gunnimadii iyo wixii Dhulbaanta uu ka diriiray. Warsangeli baa qaatay. Maxaa loo geeyey? Kuwa Warsangeli aa loo sii dhiibay 15, 150 dirac coshiida loo sii dhiibay. Markaasay TV-ga iska soo duubeen. Waxaa duubaya marka mid wariyaha Laascaana iyo meelaha wareegi jiray Garoweyo oo jaajuus aan siri uga shakisanaa mar horena, sababtoo dhaqan xumada uu wiilkaas sameeyo cid samaysa ma jirto. Wiilkaas marka waxaa siri SNMta hoos kala shaqeeya. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan u dhuunta maarina yaa falfalaati qaxwati macal kubaayat. Waa dhib weeye haddii mar marxaladaasu kala jirto oo qadiyad ay taagan tahay, niyo xaafad kale looma gudbo, waa la iska ilaaliya waxyaabaha noocaas. Warsangeli waxaan arkayay mid Xamar ka qaylinaya arkay, wuxuu leeyahay garaadada waxay dhaheen xeebta dheer. Mid garaadada u jawaabay waa arkay, kuwa miidiyaha u jooga oo halganka lug u laabayena waa arkay. Walaalle, amid kuu sheeg, waxa maanta Dhulbaanta qabsaday haddaad ku daawato berri aday ku sugaysaa. Saddexda dibi maalinta kan koowaad la ogolaaday, anu koleyba shaksi baan nafteedaan ka hadlayaa, maalinna ma ogolaan Warsangeli iyo Dhulbaanta in la qalo. Maalinna anugu Yacquub Siyaada ma ogolaan. Laakiin dhalinyarada baraha bulshada kugu jirta mar walba halganka xagee mid dhahliima mahad celin, mid yidhaahda nalama soo xasuusan. Maanta magaca Aarka Sol aniga ii baxay hor yaa ii mahad celin jiray? Waa cidna macal idinkaa idii hadli jiray. Waxaan rabay inaad sharaf ku noolaataan, waxaan rabay inaad ciise ku noolaataan. Waxaan diidayay goobaha fadhi kudirirka markaan imaado afhayeenkii beelaha Daarood ama afhayeenkii ninkii Yacquub ama laandheerihii Daaroodka, markaan meelaha fadhi kudirirka imaado inaan anigu dadka ku digta maaha, inaan lay dhihin reerkaagaan gumaysana, dadkaagaan gumaysana. Waxaasaanu ka dhiman jiray. Dadkaana asxaan iyo abaal midna male, waxna laguma darsado, waa qashin weeye, qashin dhalay iyo dhashood weeye. Waxaasaa marka maanta Milxo waxaa arkaya kuwa leh suuqa Wajaalaa gubtay. Maxaa lagu arkaya kuwa Hartiya suuqa Wajaale baa gubtay, Ilaahow dami. Anna hoos baa gala, Ilaahow sii shid, Rabbiyow Raxmaanow sii shid, Ilaahow ku shid, Ilaahow dulmiga ee galeen weeye waxa suuqaqooda gubaye, Rabbow ku shid, Ilaahow xabadaa ka reebin. Cisaaq baa halkaa ka leeyahay. Kuwana xilay Ilaahow dashaaba weeye, Ilaah masaakiin weeye, Ilaahow kufaar weeye, munaafiqiina. Rabbiyow Raxmaanow xabadaa ka reebi, annana ka reebi maayo, gacan baa ku dhamaynaya inta uu Soomaali sax ka noqonayo Cisaaqu munaafiqnimada ummadda Soomaaliyeed kala harayo. Ilaahay ballankii waxa ah inaan laasaan ugu wado Soomaalinimo ku soo celiyo. Warsangeli waxaa leeyahay maanta maradaada ka dhacday haddaa 150 shiid oo aad qaadateen Cisaaq keenay oo nima Warsangeliya intay soo qaadeen oo mid Warsangeliyana duubayo, kuwa Warsangeliyana meesha taagtaagan yihiin. War maradaadi ka dhacday maanta dabadiinna waa la arkay. Ceeb baa maanta dhex fadhidaa Warsangeliyow, iska dhaqsaa, iskaga dhaqi adaa yaqaana. Danta waxay kugu jirtaa nimankaa walaalaha iyo Dhulbaante Khaatuma inaa xala dhisataa, danta kugu jirtaa. Haddaadan dantaada maanta garanna, wallaahi baada berri u garanayn, berri inaad u garanayn. Mid kalena aan kugu daro, meel la wada dega male. Cisaaqaan aad leedahay waa wada degnaa, ma wada degtaan. Adu maxaad ku leedahay Hargeysa? Maxaad ku leedahay Burco? Maxaad ku leedahay maamulkooda? Maxaad ku leedahay? Waxba kuma lihi, waxba. Maxaa maanta marka kaa qabanaya? Kuwa kaa maqan ee horgallada ah waa inaad diltoogasho ku xukuntaa. Laakiin haddaaba diraacyo shiida ka qaadaysaa gudnimada Dhulbaanta diiday maanta Warsangeli baa qaatay. Daaroodow, warkayga si fiican u dhegaysta. Daaroodow, warkayga si fiican u dhegaysta. Gudnimadii Dhulbaanta diiday maanta Warsangeli baa qaatay. Ceeb baana ku dhacday, maradii baana ka dhacday. Dhammaan waxaan halkan kala hadlayaa jaaliyadaha Daarood baa kala hadlaya, jaaliyadaha Hartiyeed baa kala hadlaya, dowladda Puntland baa kala hadlaya. Shacabkaas Milxo dhibaatada soo gaadhay sidii wax loogu qaban lahaa falankeeda hala galo, sidii ay dowladda uga falcelin lahayd falankeeda ha galo. Kuwa ku matala Milxo dowladda Puntlandna waxaa leeyahay deegaanadiina ku noqda, dadkiina ay dhibaatadu gaadhayna say sidii aad ula qaybsan lahaydeen oo u garab istaagi lahaydna falankeeda gala. Haddaan bidix garabka ahayn midigtu wax ma goyn kartee, go'aanku markuu mid quraya ayuu gulmira dhalaa. Isqabsada gacmaha, deegaankiina maanta u gurmada. Dowlad baa haysataan, Puntland baa haysataan, Khaatumaad haysataan.
Jaaliyadihii Daarood baad haysataa, maxaa u baahantihin? No, anu intaanoo haystaa waaba kibir baanba adduunka Ilaahay isqaadqaad kibir baa ku hayn lahaa. Waxaba la dhihi lahaa, warniyow ninkan kibir badanaa muxuu ahaana? Anuu intaas ba heli karaba, anuu intaas ba heli kara, maxaan balaayo kale ku falaya? Maxaa sharanshuur iyo sangur ku falaya? Maxaa urur Soomaaliya qashin Soomaali ku falaya? Afayeenka waa weligay waabaan tilaabay, waagaan tilaabayna Deni baan raacay, Deni baan raacay. Haddaan taagnaa, war wixii aan raacay muxuu ahaa waagi? Wixii aan waagi raacay muxuu ahaa? Balaa waagi raacay, war waxaan raacay muxuu ah? Ee maahay, ma aan badayn anigu. Meel baan degaa, meesheeda lagu yimaada. Reerkayaan deganaa, reerkayaan deganaa. Daarood iga badan. Daarood ka soo bilow, Daarood Ilaahay Ciise Maxamed, maalin mid baa u hadlaya, maalinba kii dhiban baa u hadlaya. Walaalayaal macaanow, waana ceebaysan maanta, maradii baada ka dhacday. Falkaana raaligelin ka bixiya, si deg degana ah looga jawaabo. Warsangeli maanta maradaa ka dhacda, ataxiyaadku ku dhuus, weysadii iyo salaadiina halkaasay kaga jabtay. Warsangeli, suldaanka Daarood baad ahay, intaasaa ku buunbuuninay, kuma buunbuuninayn inaad diracyo shiida ah Isaaq ka qaadato. Ceeb xaashaa wajuud xaar weyse ma galo. Maanta maradu waa ka dhacday Warsangeli, waa ceeboobeen Warsangeli maanta. Wixii Dhulbaanta iyo Hartiga kala diidayna Warsangeli baa maanta qaatay. Waa baahnahay Warsangeli oo bakti looma cuno. Anaa runta kuu sheegay, waa baahnahay Warsangeli, walaala, bakti looma cuno. Arrintaas inaad raaligelin tolka oo dhan ka siisid wey. Daarood weyn oo dhan, suldaankii Daarood baad ahay, matalaadii Daarood baad ahay, indhihii Daarood baad. Milxa dahab baa ka baxa, milxa meesha dahabka laga guran jiray wey. Isaaqaa usoo dhuuman jiray, isagoo Al-Shabaab dahab ka guran jiray, khaayin khaayin dhalaya. Markaasaa maanta diracyo shiida sawir lagaa lagugula gelaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaas wax la qaadan kara maaha, war waxaas wax la arki kara maaha, war waxaas qof damiir le wax ku dhiiran karana maaha. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono, waa ninkii Aarka Sool ahaa. Magacii waa laga bedelay, Aarka Sool, Aarka Sool Yacquub Siyaad, magacii waa laga bedelay Aarka Sool. Hadda kadib yaayna wax kale isugu imaan hoy aan Aarka Sool ahayn. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tolkayow.